Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaame asxaabta janalkayga ku xiran meel walbo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeena Fahiimo Show. Gacmo furan iyo qalbi furan, niyad saafiya ayaa idinku soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee janalkayga ugu xiran tihiin. Asxaabay, maanta waxaa idiin wadaa alaabtan, maasha Allah, wejiga ku qurxinayso, ku nadiifinayso, qurux kaaga dhigaysaan ku dhahay, sidii nalkiya u iftiimiya haddaa intaan soo isticmaashid. Maalmo kooban ayaa ciidda nooga dhiman. Intii ciidda la gaarin ayaa rabnaa inaan wejiga iska dhalaalino, iska qurxino, maadaama muddo ku dhawaad 30 maalmood jikada lagu jiray oo gabdhihii ay mashquuleen oo wejigii laga mashquulay. Marka maanta ayaa insha Allah wejiga iska dhalaalineynaa oo iska qurxineynaa, oo aan rabnaa maalinta ciidda markaa banaanka usoo baxnay wejiga in la dhaho "Wow, maxaa soo marsata ama maxaa soo isticmaashay?" Waxyaabo fudfudud ayaa ka sameysanaynaa oo guriga ku yaalo ama guriga laga heli karo. Muddo kooban ayaadna ku ogaanaysaa natiijada iyo faa-iidada ay leedahay alaabtan. Haddana waxaan sameysanaynaa sidaan u sameysanay. Inta waxaan ku haystaa xulbad, waa 2 qaado oo xulbad ah. Xulbadda waan soo shiiday asxaabteyda. Haddii aadan haysan xulbadda, iyadoo diyaarsan ayaa la gadaa, ama waxaad sameynaysaa waad shiidanaysaa. Maasha Allah, xulbadda faa-iidooyin badan ayay leedahay. Haddii ahaalada jirka ayay u fiican tahay. Sidoo kale haddii wejigaaga uu yahay caato oo aad rabto inuu kuu cayilo, xulbadda ayaa u wanaagsan. Haddii aad jeceshahay kubka iyo gacmaha inay kushkush kuu noqdaan, kuu cayilaan, xulbadda oo kale waa isticmaali kartaa. Laguma gaaro asxaabteeda, mar walba xulbadda faa-iidooyin badan ayay leedahay. Sidoo kale asxaabta jecel inay iscayiliyaan, xulbadda way cabi karaan oo waxay ku darsan karaan mashaariida markay shiidanayaan, ama waxay ku darsan karaan cabitaanada markay shiidanayaan. Maasha Allah, dadka cayilka jecel way isticmaali karaan xulbadda, aad ayay u fiicantaha asxaabey. Marka 2 qaado oo xulbada ayaa inta ku haystaa oo aan soo diyaarsado oo aan soo shiiday. Hadi haddaa rabtid hal qaado waa iska isticmaali kartaa, balse alaabtaan isticmaalayno fridge iyo talaajo midna uma baahno, banaanka ayaa iska dhigi kartaa. Maalin walba wax yar ayaa marsanaysaa si ay kuugu fududaato wejigan ilaa ciidda aa laga gaaro uu kuugu qurux badnaado oo aadan uga wehsanin. Wax yaroo xoogaa iska badan iska qaso si maalin walba aa u marsatid. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa xulbadeeniyo halkaan aan ku haysano, waxaan ku darsanaynaa malab. Malabka saafide waa malabkaa isticmaalayno. Wax yar ayaa ku darsanaynaa qaadadan afkeeda hore, iskama badinayno. Malabka haddii aadan haysan asxaabteyda, waxaa ku bedeli kartaa timir. Timir ayaa biyo lasoo dhigaysaa muddo badan. Markii ay isku milmatana waxaa sameynaysaa biyaha ayaa ka isticmaalay oo qolofta iyo miramiraha dhan waa iska daadinaysaa. Waxaan ku darsanaynaa caano, caanaha faadkale waaye caanaha isticmaalayno. Intaas ayaa isku qasaynaa. Wixii dambe oo aan dib ugu darayno waa isla arki doonaa asxaabteyda. Marka hore intaan ayaa isku qasayaa, waa xulbadii, caanihii iyo malabka. Maasha Allah asxaabteyda, malabkana jirka ayuu nadiifiyaa, wasaqda ayuu jejebiyaa. Maasha Allah, intaas ayaa si fiican isku dhex gashanaynaa, waa isku qaseynaa ilaa ay si fiican iskugu milmaan. Alaabtaanaan ku dhaha asxaabteyda qaaliga eed, wejiga ayay kuu nadiifinaysaa, qurux ayay kaaga dhigaysaa, way kugu dhalaalinaysaa wejiga. Hadday marba kuu dhalaalayso ee qurux kaaga dhigto, wax kaloo kuu hara ma jirto soomaa asxaabteyda. Madmadowga iyo waxaan ku dhahay wejiga madowga kaa saaran ayay kaa qaadaysaa, dhalaal ayaa noqonaysaa maadaama xulbad ku darnay. Sidoo kale wejiga ayay kuu kubcinaysaa oo qurux ayay kaaga dhigaysaa. Intaas ayaa hadda isku qasan. Xoogaa wuu adag yahay, balse sidaas kuma dhaafeena. Wixii kale aan ku darsanayna waa isla arkeynaa. Waxaan ku darsanaynaa wax yar oo saliidda loogu talagalay wejiga. Saliid allaale saliidda haysatid ayaa isticmaali kartaa. Aniga saliidda carrot oil ayaa isticmaali jiray, hadda saliid kale ayaan ku bedeshtay. Insha Allah mar kale ayaa idin tusin doonaa. Adi saliid allaale saliidda kuu taala ayaa ku darsan kartaa asxaabteyda. Ama sidoo kale waxaa sameysaa wejiga marka alaabta marsatid oo iska dhaqdid kadib ayaa waxaa marsan kartaa kareemada wejiga la marsado, kareemka kuu yaalo. Hadda saliidda ayaa si fiican ugu qaseynaa. Haddaad rabtid coconut oil ama saliidda qumbada xitaa waa ku darsan kartaa asxaabteyda. Intaas ayaa isdhexgelineynaa marka hore. Kadib waxaan rabnaa soomaa inay noo jilcdo. Hadda xoogaa waa adeeg, caanihii ayaa kusoo darsanaynaa ilaa uu nooga jilco. Marka hore wejigaaga oo nadiif ah waa inaa marsatiin asxaabteyda.
Ugu yaraan waxaa ku joogi kartaa 40 daqiiqo ama adiga hal saac baa ku joogi kartaa. Howshaada guriga adigoo haysta ayaa ismarsanaysaa, dhac isku siinaysaa. Ma ahan inaad fadhiisanaysid oo aad dhehaysid alaabtan wejiga marsada waqti ayay iga qaadanaysaa, howl kale ayaa qabsa lahay. Saas ma sameynaysid, wejiga ayaa marsanaysaa, howshaada ayaa iska sii wadanaysaa, maasha Allah. Markaa shaqadaada guriga bogatid ayaa iska dhaqaysaa wejigaagiyo, maasha Allah, qurux liisha kugu soo baxay, kuu cadaaday ayaa howshaada soo bogatay. Aad ayayna u fududaa, asxaabteyda. Weliba waxaa kuu fiican inaa hal mar wax badan qasatid, si maalin walba adigoo ka weysanin aa wejiga wax yar dhac ku siisatid, galabtina aa iska dhaqdid. Maasha Allah, wejiga qurux ayuu kuugu soo baxayaa. Laakiin haddaa isbuuc, 2 isbuuc waxba aad marsanin, qof walba ayaa dareemi kara siduu wejiga noqonayo. Wejiga saa, asxaabteyda, aad ayuu jilcan yahay, wuxuuna u baahan yahay gacanta lagu haayo, waxna aa marsatid wix alaal wixii guriga ku yaalo ama face maskyada qaarkood iyo wixii aadan markaas xasaasiye ama dhib kuu keenaynin. Haddii aa finan ama nabro leedahay oo weji saliid aad tahay, ani hadda alaabtan saliid ayaa ku daray, wax saliidaha iskaga darin oo saliid la-aan isticmaal. Sidaas sameey, waayo wejigaaga hadduu saliid leeyahay oo saliid kale aa kusii darsatid, waxaa noqonaysaa nabro badan ayaa kaasoo baxayaan, finankii waxay noqonayaan madmadow ayay hoos ku sameysanayaan, dhaqsina makaa baaba-ayaan, asxaabteyda. Marka iska taxadir haddii aad tahay qof wejiga saliid ku leh. Wax walba ha marsanin, wixii aa marsanaysidna ha ahaadaano wax aa hubisay ama wax aa iska soo aqrisay. Hadda waa sii jilacsanaynaa, asxaabteyda, xoogaa wuu yaro adkaay. Waxaan ku daraynaa caanihii, biyo kuma darin, asxaabteyda. Alaabtan waa xulbadii, malabkii, saliidii yareed iyo sidoo kale caanihii. Intaas ayaa si fiican isku dhex gashanaynaa, maasha Allah. Maalin dhaaf haddaa marsatid, maadaama ciidii soo dhowdahay, wejigaaga ayaa iska garanaysaa oo iska fahmaysaa in uu qurux kuu noqday, madowgii kaa degay, basaaradii kaa qaadmatay oo dhalaal kuu noqday, daamankana ay kuusoo kobceen oo isbedel weyn wejigaaga sameeyey, maasha Allah. Asxaabteyda, adinkaan igala rabaa, soo maaha, inaad soo tijaabisaan, natiijada iyo faa-iidada aad ka gaartaan ay la soo wadaagtaan, insha Allah. Alaabteena sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Isbuuci meeqa mar ayaa marsanaysaa waaye? Haddaa maalin dhaaf aa marsan kartid, haddaa isbuuci saddex mar aa marsan kartid, waqti walba ayaa marsan kartaa, asxaabteyda. Isbuuci saddex mar soo isticmaala, insha Allah. Kadib biyo qabow ama biyaha caadiga iskaga dhaq. Saliid allaale saliidi kuu taalo, kareemooyinka wejiga la marsado iskaga dabamari wejiga. Wejiga qaleel qaleel ayuu kaa naqanayaa haddii aad tahay dadka wejiga qalalan. Aniga hadda wejigayga zaaid ayuu u qalalsan yahay. Maxaan sameeyaa? Mar walba oo wax aan qasanayo, saliid ama kareemooyinka wejiga ayaa ku dhex darsadaa, si markaa wejiga iska dhaqdid oo liisha kuugu soo baxo. Haddii wejigaagu qalalan ah, wax aada saliid ku darsan aa sii marsatid, markaa iska dhaqdid wejiga qalaleel ayuu sii noqonayaa. Marka waxaa fiican alaabtan oo kale markaa samaysatid oo saliid ama kareem aa ku darsatid, wejiga markaa iska dhaqda ayaa waxaa dareemaysaa liisha liisha, gacanta ayaa u bogbogeyso, nadiif ayuu kuu noqonaya, qurux ayuu kuugu soo baxayaa. Marka intaas ayaa, asxaabteyda, aniga sameeyaa, idinkana sameeya, insha Allah, haddaa wejigiina uu qalalan yahay waaye. Waana idinla soo wadaagay waxyaabaha uu isticmaalo wejiga qalalan, kareemooyinka iyo saliidaha oo loo isticmaalo wejiga. Saliidooyin oo waxaa jiraan wejiga la marsado oo adigoo face mask isticmaalin ama alaabo kale aadan qasanin ayaa wejiga marsanaysaa. Waa ku joogaysaa guriga adigoo jooga, marsanee dhowr daqiiqa, 15 daqiiq, 20 daqiiqa ayaa ku joogaysaa, kadibna waa iska dhaqaysaa, maasha Allah. Wejiga ayay qooyaan oo wejiga ayay ka dhigaan weji qurux badan oo hililaacayo oo birbirayo oo nuurayo. Haddii wejigaaga mar walba qaleel saa-ida yahay oo banaanka markaa u baxda lagu dareemayo wejigaaga inuu qaleel yahay oo jacjac ka muuqdo, ma qurux badno. Sidaas waxaa ka fiican wejigaaga inuu xoogaa uu waxyar uu saliid leeyahay oo banaanka markaa u baxdo aan la dareemeynin wejigaaga inuu qalalan yahay. Marka saliidaas ayaa insha Allah idiin soo wadaa oo idinla wadaagi doona, asxaabteyda qaaliga ah. Haddii uu videogan ku cajabiyo, asxaabtaada iyo ehelkaaga la sii wadaag, sii share gareey, like-ta naga iloobin. Videogan video ka qurux badan, asxaabteyda qaaliga ah, intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.